Ku soo dhowaada wada shaqayn buuxda iyo qalbi furnaan. Qoyskan Xuseen Nageeye waxay kugu mahadcelinayaan sidii aad dowladdaada aan ooga dhex muuqanno. Waxaad noo qortay dhallinyaro firfircoon, waadna soo dhowaysay. Ka dambana duqii zamaani horeba noo ahaa miyarka een indhaha ku haysanay magaaladan, indhaha aan markaan saa u fiirinno ayaad haddana noo qaaddood ofiiskaada ku dartay. Waa shukri, waa mahadcelin, waa kalsooni. Baana gafana Ilaahay ka soke, waan kugu shukrinaynaa, waan kugu shukrinaynaa. Waxaan malaynayaa qofka waxaa ugu xun wixii loo galay inuu fahmi waayo.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa tuuladan Nunow la yidhaahdo, yaan qalbi furan iyo wanaag iyo tolnimo yaan idinku soo dhaweynaya. Ku soo dhowaada. Dowladda waan u mahad celinaynaa. Dowladda qaybtanada waan ka helnay annaga Xuseen Nagey haddii la yidhaahdo, waan ka dhex muuqannaa, si fiican baan uga dhex muuqannaa. Middii ugu dambaysay ee yaa lagu reebti aniguu ahaa hoodisiisay.
Wuxuu dhahaa one day, one day, yani waxaa weeye hashaa dhaarta hadday ku dhaafto kuguma soo noqonayso. Maanta waa maalin weyn, maalinihii kale way ka duwan tahay. Waxaan leeyahay gafana, bana gafana muxushimo, waad mahadsan tahay adiiyo martidaada sharafta leh ee salka ballaaran. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay 100%. Waan kuu mahad celinaynaa haddaan nahay reer Nunow. Cudur ma leh, kanaca ma leh, qori ma leh, xabbad ma leh. Bana gafana, ninba nasiibkiisa weeye. Horta culummada waxay dhahdaa bacawnimo ma jirta, bilixumaa jirta. Biligaadaad la imaatay, Ilaahay baa bili ku siiyey, Ilaahay biligaada ma xumeeyo. Dan joogto maanta ama anigaba igu dar, gafanaha inaan la shaqayno, dowladdan la shaqayno, oon maqallo wixii aan hello Ilaahay inaan na siiyey oon ku shukrino. Ilaahay uu nooga soo qaaday asaga, ilaa waxa uu noo diidan yahay ay jirin inaanan ninkii durdurahayo ama kabaha u galahayo ama docda wax ka wado inaan u guntanno oon ka reebno haddii Ilaahay yidhaaho, insha Allah.
Waxay u eg tahay mid caga dhigan hayso oo inay wax qabato diyaar u ah. Dadweynaha oo ayna wadaninna waxba ma qaban karto. Marka waxba keliga governor keligiisa yaanan wax ka sugin. Intii wax qaban karto inay ayagana isku dayaan inay wax qaban karto. Inaan muujino wax la yidhaha bal horta iskaa wax u qabso, bal annaga inaan wax qabsan karno, annaga inaan mashruucyo aan bilaaban karno, inaan wax fulin karno. Markaa ka bacdi bal governor aan weydiisano wuxuu nagu tari karo iyo dowladda kore iyo dowladda hoose.
Si lasoo doorto, qof bini aadan oo lasoo doorto oo maaragtay si wax u qaybiye ka cadaaladsan Cali Bunow ma arkin inta ka hor ani. Waxaan saa u leeyahay waxaa waaye Ogaadeen buu si cadaalad waxa ugu qaybiyey, Talamaguu si cadaalad waxa ugu qaybiyey, Cawdaaq buu si cadaalad waxa ugu qaybiyey, Reeyaxya dhexdiisa si cadaalad buu wax ugu qaybiyey. Inta ka hore ma arkin maaragtay dad tirada hadda inta meeshan lasoo taagay dhan oo Xuseen Nageeyo hal mar laleeyahay shaqaa la siiyey, weliba shaqa mahe, jaga aad u weyn la siiyey. Marka aad iyo aad buu umahadsan yahay governorga, oo governorga mar kasta habeenii maalin ma aan garab u noqono. Diyaar ma u tihiin? Gacantii tus. Intaan fadhiisanin aad baa looga calaacala maaragtay dhibaato biyo inay jirta meeshan. Waxaan inii ballan qaadaa intaan aniga wasiirka biyaha hadda aan yahay, anoo maaragtay kaashanaya governorga, hadduu ilaa yiraa inay Nunow biyo macaan laga cabi doono sida ugu dhaqsi badan, insha Allah.
Waxaad sheegteen dhibaatooyinkii meeshan. Waxaan u malayn biyaheeda nin reer Balambala eh oo reer Saangur eh oo reer Nunow eh yaa wasiirka biyaha eh. Asagana uu idiin sheegay biyo inuu idiin keeni. Ani hadda waxaan kasii sheegiba male.
Jiidlaad sheegteen, aniga waxaan idin dhihi lahaa magaalada weyn dhisa. Intii laba meel oo yar yar oo uun fadiil ka shidan tahay, meel weyn oo wax walba, isbitaal nalii dhiso, iskuul nalii dhiso, madarasa nalii dhiso, wax walbo. Magaaladana ka soo fogeeya, maxay ahayd, waddada oo wasiirka landska u taga, inta imaada, plan gareeya, annaga taa plot naga siiya, aan shan qol idinka dhisno oo la kiraysto, aan magaalo idinla dhisno. Marka magaalo weyn dhisa oo meeshoo carruurta la keeni karo oo carruurta iskuul ay ka geli karaan aan isku geyno. Laba meeloo tuulo yaryar waxba aan qabin haddaad degtiin oo biyo un loo dhaamini, idinkana waad rafaadaysin, carruurtana way laqmanayaan. Marka magaaladoo midoo fiican aan dhisno oo plan ku dhisan. Waxaad sheegteen xagga shaqa. Horta shaqa lagama dhergaay. Dadkeenna waa la batay, waa la ceertoobay, magaalada la galay, waa la akhristay. Waxaa la rabaa annaka inaan shaqo abuurno oo maskaxdeenna aan isku geyno. Ilaa mar walba wax unbaa jira. Hadda wax shaqada midda soo gashay ee labadan beri jirtay waxaa weeye mid awrar Madenge la dhihi jiray, haddana Gazi Mashinani loo bixiyay. Shalay baan Burra ka bilownay. Haddii constituency Garis aad tihiin Balambala, waxaa laga qori doonaa 100 ruux. Waa dad aad u yar. Ilaa reer Nuno haddaad tihiin, maadaama ininka hadda aanan ka bilownay reer Balambala, lix ruux oo aan ku jirin intaa la qaybsan doono, wax idinka soo gaarabo yaan idiin qorin haddii Ilaah yidhaah. Laba rag eh, laba haween eh, mid wiil eh iyo mid gabar eh oo youthka ayagana, lixdaa ruux. Midda kalena nasiibkiinana waxaan rabaa subcounty walbo ama constituency walbo waxay qabi doontaa, my wardka wuxuu qabi doonaa supervisor, oo hal supervisor oo wardka u istaago ay qabi doontaa. Countydana waxbaa, subcountydana waxbaa jiri doontaa committee. Marka wardka supervisorga odayga councilorga magaalada dhisay ee Maxamed Daawud yaan siinayna haddii Ilaah yidhaah. Ninka kale meeshan ku naafoobay shaqada countyda, waxaan u malaynaa xaqa haddii la doonana wax weyn ma sii ahaanayo, bal waan tashanaynaa asagana sidii shaqa aan ku siin lahayn, asagaan lagu qori lahaa intii aan daba socon lahayn wax yaroo aan faa'iido lahayn. Wuu shaqeeyaa weli. Marka bes wixii xaqiisa waan la doonaynaa, ma ogyahay, waxaan u malaynaya workman's compensation baa la wax saa usii weyn oo hadda la dooni oo tol wax ka soo gaari doona waxaan u malayni waan la doonaynaa insha Allah. Marka intaasaan isku ogaanaynaa. Tuwana countyda, sub county waan imaan doonaa. Dowladdan waa dowladdiinni, ka faa'iidaysta, garab istaaga, xaqiina weydiista, xafiisyaha dowladda taga. Annakana wixii aan hayno, waxaan idiin qaban karno si hagar la'aan eh yaan idinla qabanayn haddii Ilaah yidhaah. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi.